Tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya, tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya, oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tageyne, oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tageyne. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya, oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tageyne. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turunturoontahan. Tuur, tuur goolka tuur, tuur goolka tuur, shabaqana ku toosi. 1, 2, 3, 4, go! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guud le kala taga. 1, 2, 3, 4. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka tuur, tuur goolka tuur, shabaqana ku toosi. 1, 2, 3, 4, go! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guud le kala taga. 1, 2, 3, 4.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasheena qiimaha leh ee telefishinka qaranka Soomaaliya, haatan waxaad ku soo dhawaataan xubintaani oon kaga hadlayno tartan koob kubadda cagta ee lagu karaameynayay munaasabadda dabaaldega xuska madax bannaanida dalka Soomaaliya ee 1da Luulyo, oo ay ka soo qayb galeen la taliyaha qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda Mudane Cali Nuur Macalin, xogeyaha koowaad ee qunsuliyadda Soomaaliya Mudane Zubayr Cumar Cali, siihayaha xilka guddoomiyaha guddiga isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda Mudane Cali Suufi Cismaan, guddoomiyaha dhalinyarada ee guddiga isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed Mudane Mustafa Waaberi, afhayeenka guud ee guddiga isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda Mudane Jamaal Cabdikariim Cali Jamaal Jeesto, xubno sare oo ka tirsan guddiga isboortiga, marti sharaf lagu casumay munaasabadda tartankaasi iyo dadweyne aad u fara badan ayaa waxaa iska horumaadka ciyaartaasi ay dhex martay labada kooxood ee kala ah Waaberi iyo Xidigaha Ad Adag, waxayna gebagabada ciyaartaasi ay ku dhammaatay in kooxda Waaberi ay 3 gool iyo 0 kaga badiso kooxda Xidigaha Ad Adag. Ciyaartaasi oo ahayd mid labada kooxood ay ku soo bandhigeen ciyaar ku dhisan xirfad, xeel iyo waay aragnimo ku salaysan farsamada sare ee ciyaarta kubadda cagta ayaa waxaa taageerayaasha labada kooxood ay si weyn u kala dhiirigelinayeen hadba kooxda ay taageerayaan, iyadoo guud ahaan daawadayaashii ka soo qaybgalay ciyaartaasi ay aad uga maqsuudeen ciyaar wanaaggii ay soo bandhigeen labada kooxood.
La taliyaha qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Cali Nuur Macalin, iyo xogeyaha koowaad ee qunsuliyadda Soomaaliya, Mudane Zubayr Cumar Cali, ayaa waxay gebagabada ciyaartaasi kadib ay abaalmarin oo isugu jira koobab iyo shahaadoon sharaf guddoonsiiyeen kooxihii ku hardamay ciyaartaasi ee Waaberi iyo Xidigaha Adag, ciyaartoodii ka dhex muuqatay kulankaasi iyo guddiga qabaqaabada tartanka.
Allahyow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo caalan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tegayne. Allahyow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo caalan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow taariikhda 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 noo geli, taariikhda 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 noo geli. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow taariikhda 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 noo geli, taariikhda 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 noo geli. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turunturoontahan tuur tuur goolka tuur tuur goolka tuur shabaqana ku toosi. 1 2 3 4 go. Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guud le kala taga. 1 2 3 4. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turunturoontahan tuur tuur goolka tuur tuur goolka tuur shabaqana ku toosi.
Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Cali Nuur Macalin, oo ka warramay in tartanka koobkani uu yahay mid lagu karaameynayo xuska madax bannaanida dalka Soomaaliya ee 1da Luulyo, wuxuuna si gaara uu ugu booriyey guddiga isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda inay xoojiyaan horumarinta ciyaaraha jaaliyadda iyo inay maanka geliyaan in munaasabad kasta oo heer qaran ah loo qabanqaabiyo barnaamijyo kala duwan ee isugu jira tartamada ciyaaraha, fanka iyo suugaanta iyo aqoon isweydaarsiga intaba.
Bismillah. Marka koowaad waxaa farxad noo ah annagoo ka wakiila qunsuliyadeenna qunsulka guud Jidda iyo diblomaasiyiinta inaan ka soo qayb galno koobkan oo munaasabadiisu ay tahay 1 Luulyo. Waxaa kale oon meeshaan jeclahay in aan mataqaanaa uga tacsiyeyno walaalkeen Ways, Allah yarxamu, Ilaah u naxariisto, in qaali nagu ahaa oo in badan soo waday abaabulka iyo koobka jaaliyadda. Waxaa kale oo mataqaana maanta iyadan munaasabadan oo 1 Luulyo oo meel walba looga dabaaldego oo saan walba u dabaaldegno, sharaf noo ah jaaliyadda Sacuudiga iyo khaasatan magaalada Jidda inay saan walba xusaan. Marka waxaan rajaynayaa labada kooxood ee nasiib u yeeshay inay ay u soo baxaan Tartanka meesha ugu dambaysa inay ku dheeli doonaan si wanaagsan, inay soo bandhigi doonaan ciyaar qurux badan oo jaalada ma taqaannaa wada qancisa.
Daawadayaasheena qiimaha leh telefishinka qaranka ee Soomaaliya, waxaanu intaasi ku soo gabagaynay barnaamijkii gaarka ahaa. Inta ka horeysa waa Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus oo idin leh nabadgelyo.
Gool!